Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena duhurnimo. Saddex nin oo walaalo ah oo si naxariis darra ah loogu dilay aana qabiil deegaan lagu magacaabo Dudumaaye. Masar ayaa ku dhawaaqday inay xidhay albaabadii diblomaasiyadda ee dhanka iyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Niilka, iyadoo ku hanjabtay tallaabooyin isdifaaca oo ay ku jirta mid ciidan. Itoobiya ayaa hub culus kasoo iibsatay Ruushka, iyadoo arrintanina ay kusoo beegmayso xilli ay xiisado siyaasadeed iyo milatariba laga dareemayo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda ayaa booqasho ku tegay meel 80 kilomitir un u jirta dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea. Waa magaalada Buure ee xadka Eritrea, meel aan sidaasiba uga fogeyn dekadda Casab ee Itoobiya ku riyoonayso. Khuburada cilmiga dhulkuna waxa ay sheegeen in dilaacyada dhulka ee deegaanka Canfarta oo aada u soo batay ay soo dhowdahay xilligii qaaradda Afrika ay kala go'i lahayd. Intaasi waa qodobadan idin haya kuwa ugu doorka roon. Haddana kusoo dhowaada saaxiibayaal iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helaya fal argagax leh oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii saddex nin oo walaalo ah lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Dudumaye oo hoostaga degmada Wanlaweyn. Weerarka lagu dilay raggani oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan ayaa si gaara uga dhacay deegaankaasi, waxaana la xaqiijiyey in raggii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen markii ay falkaasi waxashnimada ah halkaasi ka geysteen. Ilo deegaanka ayaa xaqiijiyey in saddexda nin ee walaalaha ay xilliga la dilayay ku sugnaayeen beertooda, halkaasi oo loogu tegay kadibna lagu dhex toogtay si naxariis darra. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dilkani uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambeba ka taagnaa halkaasi, kuwaasi oo ay isku weerarayeen maleeshiyaad wadadega deegaankaasi Dudumaye. Dhacdada naxdinta leh ayaa argagax iyo cabsiba ku abuurtay dadka deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegay in amnigii meesha uu faraha ka baxay, islamarkaasina falkani yahay mid waxashnimo ah oo aan loo dulqaadan karin. Wallaweyn iyo aageeda waxaa weli ka taagan dagaallo sokeeya oo salka ku haya aanooyin qabiil. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay 13 qof oo xoolo dhaqata, kuwaasi oo iyagana loo beegsaday aana qabiil darteed. Dadka la laayay waxaa ka mid ahaa hooyo iyo aabbe, sidoo kale ilmo yar oo ay dhaleen, taasi oo sii kordhisay murugada bulshada deegaanadaasi ay wehelka u noqdeen. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga Koonfur Galbeed, taasi oo sii hurisay su-aalo ku saabsan sida maamulka gobolka uu u wajahayo dhacdooyinka soo noqnoqda ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhankaas iyo xiisadii u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea haddii aan aadnana, dowladda Masar ayaa sheegtay inuu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaasina ay xidhay gebi ahaanba albaabadii diblomaasiyadda, iyadoo sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin ay ka mid tahay mid ciidan oo ka dhana Itoobiya. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah u shaacisay in gebi ahaanba ay xidhay albaabadii wadahadalada ee biyo xidheenka Itoobiya, iyadoo ku eedeysay Addis Ababana inay diiday xal nabadeed oo dhab ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa ku eedeeyey Itoobiya inay muujisay madax adeyg iyo mas-uuliyad darro, taasi oo sababtay in wadaxaajoodyadii lagu xallin lahaa khilaafka webiga Niilka ay gebi ahaanba burbureen oo ay ka burbureen dhanka Itoobiya. Masar waxa ay ku goodiday in haddii biyaha Niilka ay sii dhammaadaan ama ay waxyeella timaado, ay qaadi doonto tallaabo kasta oo isdifaaca oo ay ku jirto mid militarina. Khubarada gobolka ayaa sheegay in hadalka Masar uu calaamad u yahay kulaylka sii kordhaya ee khilaafka biyo xidheenka, xilli Itoobiya ay ku guuleysatay inay dhammaystirto mashruucaasi, islamarkaasina Masar oo digniino isdaba joog ahayd soo dirayay aan dheg jalaq loo siinin. Xilli xiisadaasi culus ay u dhaxayso Masar iyo Itoobiya, warar sirdoon ayaa sheegaya in Itoobiya ay hub culus iyo qalab dagaalba kasoo iibsatay dalkaasi Ruushka. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah. Heshiiskan cusub ayaa lagu tilmaamay mid kor u qaadaya awoodda dhanka Itoobiya ee ciidamada, balse sidoo kalena keenaya walaac caalamiya oo ku saabsan xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Ruushka ayaa horey u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu taageero dalalka saaxiibka la, gaar ahaana dhinacyada difaaca, tamarta iyo nukliyeerka.
Taasi oo Itoobiya horey ay u raadinaysay, heshiisyana ay kula gashay. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in tallaabadani ay ka mid noqon karto istaraatiijiyadda difaac ee Itoobiya ay ku diyaarinayso haddii xiisadda gobolku ay sii kacsanaato ama ay faraha ka baxdo. Dhanka kalena, madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, iyo Getachew Reda ayaa tegay xuduudda Eritrea, meel 80 kilomitir unu jirta dekadda Casab ee Itoobiya ay ku riyoonaysay. Dhanka waqooyiga, taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Getachew Reda ayaa booqasho ku tegay magaalada Buure ee ku taalla xadka Itoobiya iyo Eritrea. Safarkan ayaa loo arkaa mid amni iyo istaraatiijiba, maadaama uu kusoo beegmayo xilli ay kordheen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka agdhow dekadda Casab, gaar ahaana ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi. Goobtan ayaa muhiim u ah labada dalba, waxayna falanqeeyayaashu ay ku tilmaameen in Itoobiya ay muujinayso diyaargarow ciidan iyo feejignaan ku aadan xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya. Waxaa xusid mudan in goobtani Bure ay 80 kilomitir oo keliya u jirto magaalada dekeda leh ee Casab ee dalkaasi Eritrea. Dhanka kalena, dildilaacyada dhulka ee deegaanka Canfarta ayaa kasii daray, iyagoo xawaaro sarena ku socda. Khubarada cilmiga dhulka ayaa soo saaray warbixin muujinaysa in qaaradda Afrika ay si tartiib tartiiba u kala go'i doonto. Dhaqdhaqaaqyada cusub ayaa laga dareemay gudaha Itoobiya, halkaasi oo lagu arkay dildilaacyo waaweyn oo dhulka kala fogaaday. Badda Cas ayaa sanad kasta kusoo durkaysa Afrika 2.5 sentimitir, halka bariga Afrikana uu sanad kasta kasii fogaanayo dhulweynaha Afrika 0.5 sentimitir, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa xawaaraha ku socda ee kala tagga qaaradda Afrika. Khubaradu waxay sheegeen in geedi socodkani uu muddo dheer socon doono, balse hadda dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey iyo dilaaca sanadihii u dambeysay ay ka sarreyso xawaaraha la qiyaasay. Ugu dambeynna, waxaa la sheegay in badda Cas ay Afrika kala dhex mari doonto, iyadoo Itoobiya qaybo ka mid ah iyo Soomaaliya ay u noqon doonaan jasiirad gooniya. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkiina.